Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay tababar ku saabsan habka hogaaminta ay usoo gabagabeeyeen haweenka wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Tababarkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa lagu baranayay hogaaminta bulshada, waxaana ka faa'iidaysanayay qaar ka mid a gabdhaha aqoon-yahanada ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu soconayay 3 maalin. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa soo qabanqaabiyey tababarka. Ugu horeyn xiritaanka tababarkana waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnaha ururka haweenka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed si ay uga qayb galaan hogaaminta bulshada.
Ardayda ku faa'iidaysatay seminaarkan walin sheegay intiyo iskaa wax u qabsayo ka shaqeeyan, una waliba fadahayne ololaga oo waxbarashada intuuna bilaawno beesiyaa isku kooyas, laakiin waliba waa hamiga una weeldhan intuu ka shaqeyno fadaan oo una dowladda doorkii lahaytay qaadatay, laakiin doorkii haweenkii muqan unana sugahayan kaalin kastana qofjee sugaasa.
Inaynu maaragtay iskaashanno, garbaha gacmaha isqabsanno, ballanteennu waa saa.
Yaryarkii jaamacadaha dhameeyaa kuu yimid, haweenkii nadiifta ahaa ee jeclaa horumarka dalka ee la soo shaqaynayay Farmaajo markuu ahaa ra-iisul wasaaraha ayaa kula jooga. Waxaanu diyaar kuula nahay inaan ku gacan qabanno, waxaan diyaar kuula nahay inaan kula shaqayno.
Qaar ka mid a gabdhaha aqoon-yahanada ah ee ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka mahadceliyey.
Maalmood ah tababarkan waxaana ka faa'iidnay, maasha Allah, wax badan. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho oo bilaa camalka ah. Haddana muxuu haayay, weli maan arkin aniga haween qaran oo guryaha naga soo bixiyo oo seminaar noo qabto oo na farxad geliyo oo hami iyo galgaceel maanta nagu abuuro ma aanan jirin. Oo haween baa shaqayn jira oo haween qaran oo la carari jiray, laakiin annaga hadda guryahaana laga soo saaray. Waxbarashadii iyo wixii aan soo baranay, juhdigii aan qabanay ka badan ayaaban ka faa'iideynaabo. Marka ayaan waxaan leeyahay, insha Allah guuleyso.
Gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka, Ayaan Cabdulaahi Axmed, ayaa ka hadashay muhiimadda tababarkan uu lahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo dhammaado tababarkii noo socday 26-kii ilaa 28-ka oo maanta ay ku eg tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada, hooyooyinka. Dee annaga hooyooyin iska cuslaadaan nahay naftirkeena, macnaa dhalinyaraan isku daraynaa. Waa tababarkan waxaa waaye tababarkii noogu horreeyey oo horta aan qabano. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan inaan ka faa'iidnay. Muhiimadda waxaa waaye inaan fahano waxa tababarka uu yahay ama leadershipka sida hore loo yiri. Waxaan u malaynayaa aada ugu faraxsanahay horta quruxda iyo maaragtay habka loo soo agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa ururka haweenka oo soo qabanqaabiyey in macnaha la qabto tababarkaaneyto iyo sidii quruxda badnayd, macalimiinta oo aan ka dhamayn.
Gudoomiyaha oo hadalkeeda sii wadata waxa ay sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed looga baahan yahay inay wax bartaan oo aysan ku ekaan guryaha si ay u noqdaan kuwo wax soo saar leh.
Inaynan gabdhaheena aysan noqonin kuwo guryaha fadhiyo oo markii wiilasha baxayaan canjeerada un u dubo, canjeerada siiyo. Gabdhaheenna waa inay noqdaan kuwo iskoolka aada, qalinka qaata, waxbarta, dhinacooda wax ka barta. Xaqay u leeyihiin waxbarashada, xuquuqda wiilasha leeyihiin ayay leeyihiin inay wax bartaan, inay wax soo saar leeyihiin. Lafdhabarta muxuu ahaa waa haweenka. Haweenka halkee waa gabdho, gabdhihii oo weynaaday oo markaasaan hooyooyin la noqday, markaas de ma la cuburin karo. Insha Allah waxbarashadeennii inay noo soo noqoto oon waxaan xaq u lahayn inaan raadsano oon macnaha oo dee idinka keliga wax ma raadin karee, inaad idinkana ila raadisaan, dhinacyada iga istaagtaan oon xuquuqdeennii aan u dagaalano, macnaha waxbarashadii aan lahayn inaan waxbarno, gabdhaha inaan ku wacyigelino inay iskoolaadka tagaan, inay waxbartaan, caafimaadka hooyooyinka dhibaataysan inaan macnaha iyagan aan ogaano, isbitaalada inaan ku booqano, inaan yeelano meelo caafimaad ah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.